Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka IGAD oo 12kii saacadood ee laga soo gudbay ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa si weyn iskula soo qaaday sidii xal waaraha oo kama dambaysa looga gaadhi lahaa colaadda wakhtigan xaadirka ka dhex tolan Somaliland iyo Puntland ee aagga Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa kale oo kulankan ku wehelinayay wafdiga iyo madaxweynaha gudoomiyaha aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenka gudoomiyaha aqalka duqeytida amaba guurtida Siciid Jaamac Cali. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan isla arrimaha Soomaalida. Markii uu kulankan soo dhammaaday, waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedada kulankan iyo waxay ka wada hadleen wafdiga iyo madaxweynuhu wasiirka amuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Sacad Cali Shire, wuxuuna sheegay in wafdiga iyo madaxweynuhu ay isla meel dhigeen afar qodob oo ay sheegeen inuu xal waara u noqon karo colaadda wakhtigan ka taagan deegaanka Tukaraq.
Waxay madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen amuuro fara badan oo la xidhiidha cilaaqaadka labada geesood, oo ay ka mid tahay xaaladda Tukaraq sidii loo maarayn lahaa. Qodobo dhowra ayaa laisla taataabtay sidii arrinkaa xal looga gaari lahaa, oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo marka hore, in maxaan idhahdaa maxaabiista laisu celiyo, in loo ogolaado hay'adaha samafalka ah inay gargaar u fidiyaan dadkii ku tabaaloobay, iyo sidii ciidamada loo kala guri lahaa. Wax badan waa la isla fahmay, waa la isla qaatay hadalku, laakiin weli wuu socdaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in geedi socodka wadahadalka hadda bilowday amba ayaamahanba socday in guul laga gaari doono insha Allah.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.